Walaalayaal, waxaa kaloo ka mid a cibaadooyinka muhiimka ah oo maalmahan gaarka iyo guud ahaan Ramadaankaba, cibaadada loo yaqaan ictikaafka, in la ictikaafo oo qofku masjidka uu ku nagaado, oo qofku nolosha cabaar baan ku jirnay, dhowr iyo toban bilood baan suuqa wareegaynay oo galab iyo habeen iyo fiidba meelaha la joogay oo laga sheekeynaya waxyaalo fara badan oo kala noocnooc ah, in waxaas laga soo go'o oo qofku masjidka uu ku ictikaafo oo fadhiisto, oo qofku fakarkii adduunka uu iska xiro, warkii adduunka uu iska xiro, sheekadii adduunka uu iska xiro, dembigii adduunka iyo xantii iyo wixii uu iska xiro, uu ku gaabsado waxa muhimka oo hadalkiisa anfacahaya iyo cibaadadiisa, uu ka soo go'o dadkii badnaa iyo sheekadii badnayd. Markaas qalbigu jaanis buu ku helahayaa uu isi saxo. Waxaa helaysaa fursad aad ku ribergarayn kartid ama aad dib u dayactiri kartid wixii kaa hallaabay oo bilihii lasoo dhaafo oo dhan maskaxdan iyo qalbigan waxaa ka buuxsamahayey oo dhaawacahayey in laga xalo oo laga nadiifiyo u baahan yihiin. Marka ictikaafku waa cibaado sunno ah. Nebigu sala Allahu alay wasalam 10-ka dambe oo Ramadaanka waa ictikaafi jiray, saxaabadiisuna waa ictikaafi jireen, iyo kadib iyo intuu noolaaba saas ayay ahayd. Marka cibaadada ayada ah in lasoo nooleeyo, qofkii jaaniskeeda heli kara oo duruufteeda u sallaxan tahay, waa cibaado fiican weeye insha Allahu tacaala. Oo masjidka ayaa la joogayaa, masjidka laga bixi maayo oo magaalada ku noqon maysid ilaa wixii daruuro ah maahane. Marka waxaana fiican masaajidda waaweyn iyo kuwa la midka ahi inay dadka u fududeeyaan inay ku ictikaafaan masaajidda oo yimaadaan oo halkaa lagu diyaariyo jawi munaasab ah. Walaalayaal, in khayraadka la wado oo bishaan sii dhammaanaysa laga faa'iidaysto, sadaqaadka iyo ixsaankana waa loo baahan yahay. Saa garanaysaa, waddankii abaaro adag baa ka jira. Hadda roob baa ka bilowday meelaha qaarkood, Allah noo barakeeyo oo loo dhammaystiro subxaana wa tacaala, laakiin weli dalkii meelahiisa badan abaar adag baa ka jirta. Dadkii iyo dunyadiiba biyo la'aan baa u daranba ayaa loo dhimanayaa. Ilaa haddana cid istaagtay oo guddiyaal ah ama maamul dowlad ma aragno. Marka dadka inaan cid kale la sugine, inay dadku is abaabulaan oo dadku ugu yaraan qabiil qabiilkan sida wax loo isticmaalo in maanta si fiican loo isticmaalo, oo intii isku degmo ahba ay iswaraystaan: war degmadeennii ka warrama, war maxaa laga soo sheegay, war maxaan qaban karnaa, si wax u gaarsiin karnaa? Haddii middaa la sameeyo oo qol kasta deegaankooda iyo degmadooda ay iska xil saaraan, khayrku markaas insha Allahu tacaala way isgaarayaan, iyadoo aan la diidaynin in si caama loo shaqeeyo oo si caama la isku kaalmaysto. Haddana haddii aysan sallaxnayn loo fadhin mahayee, dadku inay waxay samayn karaan sameeyaan oo ummadda loo gurmado oo dadka biyo-la-aanta u dhiman laga warqabo oo deegaanadii la iska waraysto oo dadkiina mas-uuliyiinta lagu kalsoon yahay ay ummadooda iyo saaxiibadooda iyo raggooda abaabulaan ayaa muhim ah. Waata laisku abaabulaa umuuraha siyaasadda ahba, dad campaigner la yidhaaho oo ninka uu rabo dadka u raadiya oo u kulmiya ayaa jira oo ka shaqaynaya waxaan la hubin inuu ka faa'iidi doono adduun aakhira midna. Wahaakada umuuraha qabaa'ilka iyo waxa la midkaana ayadana waa la is abaabulaa. Marka umuuraha khayrka iyo sadaqada in loo isticmaalo oo maaragtay intii is heli kartaahi ay is hesho, intii xogta wadaagi kartaahi ay xogta wadaagaan oo ay isdhiirigeliyaan, dadkiina waxaa la gaarsiiyaa loo baahan yahay. Qaala tacaala: laa khayra fii kaiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Dadka faqahaya, faqa ay faqayaan badanaa khayr ma laha, ilaa dadkii sadaqo isfaraya, macruuf isfarahaya, dad isdagaalsan heshiisiinaya. Marka waxaa naga batay in loo shiro oo loo faqo waxyaala badan oo ama siyaasad ah ama lagu taageerahayo siyaasad gaar ah ama wax qabiila looga hadlahayee, midka Ilaahay uu rabo oo ajarka laga helahayo waa midka maanta loo baahan yahay, oo ah in laga faqo sidii dadka looga gurman lahaa oo wax loo gaarsiin lahaa oo biyo loogu dhaamin lahaa.
Ilaahi subxaana wa tacaala abaarta Allah naga qaado, dalkana Allah noo hagaajiyo. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid.